Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo lagala baxay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuqsan Afrika qiimeynta 5-tii sane ee ugu dambeysay. Su'aal ka taagan wakhtiga ay ku soo afjarmi karta doorashada markii la eego xawaaraha ay ku socoto. Imise kursi ayaa harsan? Masjid Soomaalidu leedahay oo ka qayb qaatay arrin ay ammaantay saxaafadda dal galbeed ah. Ra-iisul Wasaare Rooble oo heshiis cusub kala dhex dhigay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Jenaraal ku dhawaaqay taariikhda ay u badan tahay inuu Ruushku weeraro Ukraine iyo sabab yaab leh oo u cuskaday. Raalli baad ka ahayd eed fisqi ahayd oo loo haystay atariishada Shilpa Shetty oo go'aan laga gaaray. Maxaa dhex maray iyada iyo Ricard? Iyo dal Muslim ah oo markii ugu horraysay fasaxaya khamaarka, isbeddello badan oo uu samaynayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore, Soomaaliya ayaan caalamiyan kaalinta koowaad ka bixin marka ay timaado dhanka qiimeynta dalalka ugu musuq maasuqsan caalamka, waana booska qura ee caalami ah ee ay Soomaaliya si joogto ah u difaacato, sida uu qabo Corruption Perceptions Index. Yeelkeede, Soomaaliya ma aha dalka ugu musuq maasuqsan qaaradda madow ee Afrika, oo mararka qaar ayay dalal kale kaalinta koowaad ka galaan, sida ka muuqata qiimeynta CPI ee sannadihii ugu dambeeyey. Si kastaba, tii oo aanay Soomaaliya mar kasta kaalinta koowaad gelin, misne wax badani uma jirto oo waxa ay dhanka musuqa Afrika ka ciriirsataa kaalinta labaad. Tusaale ahaan, 5-tii sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliya laba jeer waxa ay Afrika ka gashay labaad, halka ay saddexda kalena ku soo baxday kaalinta koowaad. Waxaase jira in Soomaaliya walow ay musuq badan tahay aysan misna run ahaantii kaalinta koowaad ku jirine ay jiraan dalal ka sii daran, balse ay shirkadaha wax qiimeeya iska sameeyaan waxa loo yaqaana falaqayn daalan, lazy analysis, oo aan xitaa la cabiri karin musuqa Soomaaliya, maadaama aanu dalku lahayn nidaam maaliyadeed oo dhexe oo isku xidhan iyo hanaan si buuxda loo raadraaci karo. Waxaa kaalinta koowaad galay South Sudan. Waa tahay, waxaa shirkii wadatashiga madasha qaranka ee dhowaan lagu abiyey magaalada Muqdisho laga soo saaray 18 qodob oo ay ku jirtay in doorashada lagu soo afmeero 25-ka Februaayo. Ilaa haatanse waxaa la doortay 28 xildhibaan tan iyo markii la soo saaray jadwalka doorashada oo loo qabtay in 40 maalmood lagu soo gebagabeeyo, taasoo ka dhigan in 10 maalmood lagu doortay 28 xildhibaan. Su-aashu waxa ay tahay haatan, ma laga yaabaa in 30 maalmood ee ka dhiman 25-ka Februaayo lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Waa tahay, xaafadda Starjarna ayaa waxaa aad u kordhay boqoleyda dadka istallaalaya ee cudurka korona iska tallaalaya, taasoo ka soo kacday 49% islamarkaana gaartay 67% marka ay timaado dadka qaatay ugu yaraan hal kuuro, sida uu dhammaadkii bishii hore ee Disembar faafiyey hilinka SVT. Waxaa isla warbixintaasi lagu sheegay in arrinta korarka ay gacan baraarujineed ka geysteen dhinacyo kala duwan oo ku sugan Borlänge, sida ay dugsiyada SVTI, ururada magaalada ka jira iyo xitaa masjid maxalli ah. Haddaba, si aanu arrintaasi wax uga ogaanno, waxa aanu arrintani wax ka weydiinay Sheekh Cabdiraxmaan Xasan oo ah imaamka Masjiduraxma iyo Doctor Cabdulaahi Warsame Afrax, kaasoo ka howlgala xarun caafimaad oo ku taalla Borlänge.
Inaan dadkii warbixinta gaarsiino. Waxaa jira dhakhaatiir Soomaaliyeed oo laftigooda masaajidka dugada ka mid a, maadaama ayaga ay wixii ku takhasuseen, ayaga laftigooda inaan fursad siino ay hadlaan oo dadkii wacyigeliyaan.
Baraha bulshada kaleeto, Facebook oo kaleeto, inaynu u qabanay, aanu ka qabanay muxaadaro ku saabsan viruskaas COVIDka, sida u faafo, sida laska ilaasho. Annaga rugta caafimaadka ee aan ka shaqeyno magaalada Borlänge waxaa la bilaabay in dadkii la waco oo telefoon loo diro oo yimaadaan looga warbixiyo. Taasna waxay keentay inay yimaadaan islaadaan.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka, kaasoo la ogyahay waxa khilaafkooda uu marayey, waxaana kulankoodii uu ku soo dhammaaday is-afgarad laga gaaray doorashada ee kuraasta gobollada waqooyi. Kulanka ayaa waxaa si afgarad ah looga gaaray khilaafka cusub ee doorashada, kadib markii garabka uu hogaaminaya Cabdi Xaashi ay sheegeen in ay ka baxeen doorashada, kuna eedeeyeen Rooble in uu boobay kuraasta reer waqooyiga. Heshiiska is-afgaradka ee laga gaaray xiisadda Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxa uu dhigayaa in si wadajir ah ra-iisul wasaaraha ugala shaqeeyaan dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal badan ku bixiyey si mar kale la isugu keeno labada garab ee siyaasiyiinta reer waqooyiga u kala jabeen, waxaana heshiiskani qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha shacabka. Dhowaan uun bay ahayd markii ay doorashada qaadaceen garabka uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi, kadib jadwalkii u dambeeyey ee doorashada reer waqooyiga, kaasi oo shalay doorashada lagu qabtay ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, khilaafka doorashada ee kuraasta gobollada waqooyiga ayaa soo noqnoqday, iyadoo marar dhow maamulkeeda isku qabteen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka. Waa hagaag, taangiyada iyo ciidamada Ruushka ayaa laga yaabaa in toddobaadyo uun ka xigaan in ay weerar ku qaadaan dalka Ukraine, sida uu ku eedeeyey mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya Kiif. Waraysi lagu daabacay wargeyska The Times ee ka soo baxa Ingiriiska Sabtidii, sarreeye guud Alexander Pavluk ayaa waxa uu ku sheegay in duulaanka lasoo qaadi karo maalmaha ka dambeeya ciyaaraha Olombikada jiilaalka oo lagu wado in lagu qabto Beijing bisha soo socota. Februaayo 20-keeda waa taariikhda naqusaysa, ayuu yidhi, isagoo hadalka sii wada kuna doodaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay inuu doonayo inuu ka fogaado inuu ka caraysiiyo Shiinaha oo uu dagaal ku hareeyo ciyaaraha ay martigelinayaan. Intaasi waxaa dheer, taariikhda waxa ay calaamad u tahay dhammaadka dhoolatuska milatari ee wadajirka ah ee Ruushka iyo Belaruus ee soodinta Ukraine, oo ay haatan hooganayaan in ka badan 100,000 oo askari iyo hubkooda. Ciyaaraha Olombikada jiilaalka ee uu Shiinuhu martigelinayo ayaa furmi doonaa 4-ta Februaayo, iyadoo xirmaya 20-ka isla bisha Februaayo ee soo aadan. Warka generaalkuna waxa uu u dhacayaa in 20-ka Februaayo lasoo weerari karo dalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo Belfog uu digniin dirayo, misna madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa horay ugu sheegay muwaadiniinta uu telefishinka kala hadlay inaanay jirin khatar ku saabsan duulaan dhaca. Isniintii, xogayaha golaha amniga qaranka ee Kiif Alexi Delfu ayaa sidoo kale damcay inuu hoos u dhigo khatarta, isaga oo ku tilmaamay argagax lagu abuurayo sababo siyaasadeed dhuleed iyo mid maxalli ah oo ay kala jiidanayaan Ruushka iyo Galbeedka. Dumitaanka ciidamada Ruushku ma aha mid sida ugu dhaqsaha badani keenaya duulaan dhaca, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah khuburada. Waa tahay, qalanjada Bollywoodka ee Shilpa Shetty ayaa lagu waayey eedo la xidhiira fisqi oo lagu dacweeyey 14 sannadood ka hor, kadib markii uu jilaaga caanka ah ee Hollywood Richard uu daanka dhowr mar ka dhunkaday xilli ay xidhiirinaysay munaasabad wax loogu aruurinayay dadka qaba cudurrada HIV-ga. Miss Shetty oo hadda 46 jir ah ayaa lagu eedeeyey in aysan iska celin xilligii munaasabadan oo lagu qabtay Hindiya sanadkii 2007-dii. Shilkan oo dhacay isla sanadkii ay Mrs Shetty ka soo muuqatay barnaamijka fuxshiga badan ee Celebrity Big Brother, iyadoo keentay in jidadka Hindiya lagu gubo sawirada labadan jila. Shilpa ayaa deeto ee laga dacweeyey saddex maxkamadood oo kala duwan, iyadoo ay Magistrate Shefon oo fadhisa maxkamadda sare ee Mumbai Supreme Court ay xukuntay in eedaha saddexda ah ee lagu soo ogay Shilpa aanu lahayn nuxur buuxa oo qancin kara eedda. Kooxaha muxaafidka ah ee diinta Hindisuumka ayaa hogaaminayay dibadbaxyo rabshado watay oo xilligaasi dhacay, iyagoo labada jilaa lagu eedeeyey inay fisqi faafinayaan, waxaana raaligelin bixiyey Mister Gere, walow ay Mrs Shetty ku adkaysatay inay arrintaasi baraxa ka badinayaan qolyihii dabadbaxa dhigayay. Waxa ay deeto dacwada ka geeyeen maxkamadda ku taalla Rajasthan Iyadoo la tuuray eedihii Jerry, balse ay taagnaayeen kuwa Shilpa 2017-kii ay qareennadu codsadeen in dacwaddeeda laga wareejiyo Rajasthan oo la geeyo Mumbai. Ugu dambeenna, hoteelka iyo kasiinada Wynn Resorts ayaa dhisi doonaa goob lagu raaxaysto laguna qamaaro oo ku taalla Ras Al Khayma ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo leh, taasoo suurtagelinaysa in ay u gogol xaarto in markii ugu horreysay qamaarka la ogolaado gobolka Gacanka Muslimka ee sida ay qorayso Reuters. Waxaa Imaaraadka ka jira calaamad muujinaysa in xeerarka madadaalada laga yaabo in la dabciyo. Hay-adda horumarinta dalxiiska ee Ras Al Khayma ayaa sheegtay Talaadadii, waxa ayna xitaa ku dhawaaqday inay abuurtay waaxda madadaalada iyo nidaaminta ciyaaraha si loo helo ee meelaha loo dalxiis tago. Goobaha dalxiiska ee isku dhafan waxa ay caadi ahaan ka koobnaan doonaan hoteello leh qamaarka iyo weliba tasiilaadka madadaalooyinka kale, ayay tiri. Warbixin lagu daabacay warbaahinta dowladda waxa ay ku sheegtay in mudnaanta ugu sarraysa ee hay-adda cusub uu noqon doono qaab dhismeedka sharci hubinaya habdhaqan mas-uuliyad leh oo dhanka ciyaaraha madadaalada ee dhammaan heerarka kala duwan leh. Xafiiska warbaahinta maamul goboleedka Ras Al Khayma iyo Wynn Resorts midkoodna kama jawaabin codsiyo la gaadhsiiyey si ay arrintaasi uga faalloodaan. Diblomaasiyiintu waxa ay sheegeen in Imaaraadku u dhaqaaqi karo in uu oggolaado dib u habeen sharci dejineed oo ballaaran, taasoo lagu golxaarayo in lagu ilaaliyo dalxiiska iyo weliba ganacsiga dalkaasi, iyadoo uu jiro tartan goboleed oo kor u kacaya, sida la yidhi. Imaaraadka ayaa lagu tilmaamaa baabilooyinkii casriga markii la eego heerka fisqiga halka ka jira, iyadoo ay sidoo kale isbeddello badani ka socdaan dalal kale oo ku yaala isla gobolkan oo horay u ahaa mid ilaa xad muxaafid ahaa dhanka dhaqanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.